Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez. Kulankan oo ay ku yeesheen xafiiska wasiirka isgaadhsiinta ayaa waxaa ergeyga iyo wasiirka ku wehelinayay saraakiil kale oo ka tirsan isla wasaaraddaasi. Ambassador Nicolas Berlanga ayaa sheegay inay Midowda Yurub taageeri doonto hirgelinta mashaariicda tiknoolajiyadda, qorshayaasha 5ta sano ee e-government-ka ama maamul wanaagga, iyo sidii guud ahaan kor loogu qaadi lahaa horumarinta tiknoolajiyadda Somaliland, isaga oo sidoo kalena sheegay inay la dhacsan yihiin qorshaha 5ta sano ee e-government-ka ama maamul wanaagga ee ay wasaaraddu diyaarisay, taasi oo wasiirku la wadaagay ambasadoorka. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ambasadoorka Midowda Yurub siday mar kasta u garab taagan yihiin guud ahaan Somaliland iyo wasaaraddaba. Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiintu uu la qaato ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez, taasi oo uu ambasadoorkuna sheegay inuu Midowda Yurub Somaliland ka taageeri doono dhinaca isgaadhsiinta iyo horumarinta tiknoolajiyadda. Cali Fahad, wararka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.